Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo maanta markii ugu horreysay si toosa isku arkay. Xogaha laga diiwaangeliyey kulan ka dhacay Muqdisho, mucaaradka oo weji cusub la soo baxay, halkii ayay ku dambeysaa hanjabaadii horey u direen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad oo soo muuqda iyaga oo wada hadlaya. Haddaba muxuu yahay xogta laga helay wadahadalkooda? Wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya oo la helayo, Deni oo ku dhawaaqay go'aan aan laga filaynin oo la yaab leh, iyo waxaad daawan doontaan xogaha laga helayo kulamadii uu Cira la qaatay xubnaha ku sugan Imaaraadka. Baydhabo waxaa kasoo cusboonaaday iyo wararka ugu dambeeya caalamka iyo akhbaaraadka dibadda ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, la eg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinayno, adigoo rukumanaya barteena Rays TV na fura gambaleelka digniinta oo qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb ama nala wadaag fariintaada. Waa hagaaga, waa Sabti 25-ka Abriil. Haddii aynu eegno wararka faahfaahinteeda, haddii aynu markan gudagalno, mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta isku arkeen kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa wararka soo baxaya ay muujinayaan in si kama dambeysa markani loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee loo qaadayo tallaabooyinkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ah, xubnaha kale ee dowladda xilalka ka haya ayaa isugu tegay madal si gaara maanta u kulmisay oo ay ka dhalatay xiisad kale oo sii hurisay si gaar ah mucaaradka iyo muxaafadka loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya ee 15-ka Mey. Madashan magaalada Muqdisho maanta ka dhacday ayaa waxay ahayd caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracadde. Waxaa ka qayb galay madax, siyaasiyiin, dhaqan iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Munaasabadda oo ah mid ballaaran ayaa waxa ay kulmisay muxaafad, mucaarad iyo inta badan dhaqanka Soomaaliyeed oo isaga kala yimid giiga Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyiinta ka qayb gashayna ay ahaayeen kuwa ugu sarreeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda ama xisbiga talada haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu soo gaaray hoolka waxaa mar qura u wada kacay mas-uuliyiintii mucaaradka ahaa, isaga oo la arkayay madaxweynuhu in uu hoolka soo galay xilli ay ku sugnaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa fariin ka diray Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo fadhiya hoolka lasugu tegay. Kadib soo gelistii Madaxweyne Xasan waxaa la siiyey hadaljeedin Shariif Sheekh Axmed, isaga oo odayaasha dhaqanka uga dacwooday Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu ugu baaqay dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed ee isugu yimid munaasabadan inaysan Muqdisho ka laaban iyada oo aan heshiis rasmiya laga gaarin arrimaha doorashooyinka 15-ka Mey oo ku astaysan waqtigii dowladda mudaxileedkeeda uu dhammaanayay, walow dowladda Soomaaliya dastuurka cusub ay ansixisay uu dhigayo in mudaxileedka dowladda uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, taasi oo culays xoogan sii saareysa rabitaankii mucaaradka ee ahaa in lasoo gebagabeeyo mudaxileedka dowladda 15-ka Mey. Xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ay markaasi muujinayaan hadda weli diidmo cad, iyada oo mas-uuliyiintii isugu tagtay halkaasi la arkayay iyada oo ay si markaasi kala duwan uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda. Qaar ka mid a dhaqanka oo iyagana ka hadlay goobta ayaa sheegay in dalku uu marayo marxalad cakiran, meelaha halis ay joogaan, fariin ayayna u dirayeen qof kasta oo goobta ka hadlayay oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ama duubabka dhaqanka qaarkood diidan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ishayaan ayaa fariimo waxa ay la wadaagayeen ugaaska guud ee beesha Mursade ee maanta la caleemo saaray, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Faracadde oo ay waqtiyadii ugu dambeeyey xubnaha qaarkood Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalka munaasabadiisa. Waxaa la arkayey sidoo kale munaasabadan inay ahayd mid si gaara xiisad cusub u abuurtay, iyada oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey la arkayay iyaga oo aanan wejiyada isku dhammaystiraynin ama aanan markaasi dhinacyadu muujinayay in aysan ku qanacsanayn isku imaatinka siyaasiyiintan, taa oo ka dhigan mid fariin culus sii diraysa. Qaar ka mid ah wejiyada xubnahan ayaa laga dheehanayay marka hadaljeedinta ay qaadanayeen iyo sidoo kale xubnaha kale ee daawanaya marka fariinta la dirayaba in aysan dhinacyadu isku qanacsanayn oo weli ay jirto diidmo siyaasadeed oo gaartay heerkii ugu sarreeyey, taa oo ka dhigan in meel culus ay marayso xaaladda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda oo ay ka mid yihiin wasiiro, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maamulay, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa ku sugnaa munaasabadan oo ahayd tan ugu weyn ee hadalhaynta abuurtay, sidoo kalena gaartay heerkii ugu sarreeyey ee hadalhaynta ka dhalatay mas-uuliyiintan halkaasi isugu tagtay. Dhinaca kale, waxaa siyaasaddu ay tahay hadda mid aad u kacsan, iyada oo ay markaasi dardargeliyeen qorshayaashii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha siyaasadeed ee hadda taagan. Waxa ay sidoo kale muujinaysaa tallaabooyinka ugu dambeeya ee mucaaradka goodintooda iyo dhaqdhaqaaqyadan socda inay tahay tallaabooyin si kama dambays ah mucaaradku ay u aaminsan yihiin in loo qaadayo. Madaxweyne hore Shariif fariinta uu diray oo mucaaradka ka turjumaysa in ay markan odayaasha dhaqanka ay dhankoodu markaasi ka dhowr sugayaan tallaabada la qaadayo ayaa haddana muujinaysa inay tahay tii ugu cuslayd ee looga jawaabayo arrimahan sida gaarka ah diiradda loogu saarayo. Waxa uu madaxweyne hore Shariif ka dalbaday odayaasha dhaqanka ama duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee jooga meesha laisugu tegay oo ahayd hoolka caleemasaarka inaysan ka laaban magaalada Muqdisho, oo fariinta ugu dambeysay weliba tira dhowr jeer uu ku celiyey inay tahay codsi mucaaradka ka yimid oo siyaasiyiintoodu iyagu ay dalbanayaan in duubabka dhaqanka ay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh, arrimahana si gaara looga hadlo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Puntlandna, Deni ayaa sheegay hadal la yaab leh oo aan horey looga filaynin, taasi oo markaasi hadda muujinaysa inuu abuuray hadalhayn xoogan. Deni waxa uu sheegay inuusan faragelin doonin xulista xildhibaanada federaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caddeeyey in doorasho kasta oo lagu heshiiyo uusan faragelin doonin xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Puntland laga soo dooran doono. Wuxuu sheegay in beeluhu si madax bannaan ay usoo xulan doonaan xildhibaanada ku matali doona federaalka, islamarkaana aanan isagu mar dambe lagu eedeyn doonin faragelin. Waxa uu yidhi: "Waan ogahay inaad igu eedeysaan, waadna boobtay, haddeerba dadka u sheega ma faragelin doono kuraasta baarlamaanka. Qabiilada ayaa xulan doona ciddii ay rabaan, anigana mar dambe la iguma eedeyn doono arrinkaasi," ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay kulan laisugu tagay. Hadalka Deni ayaa yimid xilli aysan jirin nooc doorasho oo heshiis lagu yahay, iyada oo xubnaha ka mid ah golaha mustaqbalku ay diidan yihiin doorashada dadban oo dowlad goboleedyada qaar rabaan iyo midda federaalka wado ee qof iyo codka ah. Welina isjiijiidka siyaasadeed ayaa ah mid taagan oo ma jirto meel gooniya oo laisku raacay iyo sidoo kale heshiis la gaaray, taa oo ka dhigan in ay weli taagan tahay xiisadda arrimahan la xiriirta iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sida gaarka ah u taagan hadda oo ah tii ugu dambeysay, weliba aada u sii cuslaysay xaaladda siyaasadeed ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, haddii aynu ogno markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo kulamo qarsoodiya oo la sheegay inay ka socdaan Dubai. Kulamadan ayaa Imaaraadka waxaa uga qayb galay xubno la sheegay inay ka socdeen dowlado dhowra oo Somaliland xiriir la leh. Dowladaha Somaliland xiriirka la leh ee Switzerland, Sweden iyo sidoo kale ay uga horeeyaan Israel ayaa kulamo gooni gooniya waxay Ciro kula yeesheen gudaha Imaaraadka Carabta, halkaasi oo wararka la helayo ay muujinayaan in Ciro ay kala hadleen arrimo dhowra iyo heshiisyo horey loo gaaray oo muujinaya inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah loo qaadayo. Iyada oo ay taagan tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa haddana waxaa Ciro uu ku adkeysanayaa in uu Israel tago, Tel Avivna uu kula soo kulmo Netanyahu oo ay heshiisyo waaweyn ay soo dhammaystiri doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysay in ay la socoto dhaqdhaqaaqyada ay markaasi wadaan dhinacyadan uu uga horeeyo Ciro, iyada oo ay sidoo kale hadda soo baxayaan warar sheegaya in Ciro weli uusan ka laaban qorshihiisa la xiriira in uu tago dalka Israel ama uu markaasi Imaaraadka uga sii gudbo Israel, oo qorshaha ugu weyn ee u tegayo ay tahay in si kama dambeysa loo qaadayo tallaabooyinka ugu waaweyn ee dhammaystirta heshiisyadii horey loo galay oo la xiriiray in ay markaasi Israel dhammaystirto aqoonsiga Somaliland iyo lacago ama dhaqaalo lagu heshiiyey in bajetyada ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira lagu soo gabagabeynayo, taa oo ka dhigan mid diiradda lagu sii saari doono qorshayaasha ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha waaweyn ee siyaasadeed ee taagan, iyada oo dhaliisha jirta ee ugu weyneed ay ahayd in si kama dambeysa dhinacyadu ay markaasi u wadeen dhaqdhaqaaqyo dowladda Soomaaliya si weyn ay uga hortimid. Dhinaca kale haddii aynu eegno markana Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo maamul cusub ayaa loo magacaabay, taa oo dhalisay in markaasi weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xubnihii Laftagareen saaxiibada la ahaa ama u dhowaa laga qaadayo xilalkii ay ka hayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Maxamed Isaaq Ismaan Fanax, ayaa waxa uu wareegto uu soo saaray maamul cusub ugu magacaabay magaalada Baydhabo oo ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan doorashada kusoo foodka leh maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, sida lagu caddeeyey wareegto kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirka ayaa faray laamaha amniga iyo maamulka gobolka Bay inay la shaqeeyaan mas-uulka cusub ee lasoo magacaabay si uu u guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday xilligan xasaasiga ah. Guddoomiyaha iyo duqa cusub ee la magacaabay ama Baydhabo loo magacaabay ayaa bedelaya Cabdulaahi Watiin oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo haatan dibad joog ah. Watiin ayaa maalmo ka hor lagu sameeyey hubka dhigis kadib markii looga shakiyey inuu si hoose ula shaqaynayay maamulkii hore, gaar ahaan ciidankii Laftagareen ee maalmo ka hor gaaray qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqda kuwa ay dowladda ku xakameynayso xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed kadib markii ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay maalmo ka hor ku dhawaaqeen inay dowladda dhexe aysan doorasho ka qaban karin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ugu dambeyntii dibadda haddii aynu eegnana, waxa ay Iiraan wufuuddii ay u dirtay Islaamabad lasoo warinayaa in halkaasi ay kusii jeedaan oo saacadaha soo socda ay gaarayaan. Maraykanka xubnihii ka socday ayaa gaaray, waxaana wararku ay intaasi kusii darayaan in Iiraan si cad ay u diiday wadahadal kasta oo Maraykanka ay la gelayaan. Waxaa ku adkaysanaya Bakistan iyo Masar in la wada hadlo, walow Maraykanku uu markaasi damacsan yahay qorshayaal kale ayaa la leeyahay. Haddana Iiraan waxa ay sheegeen wax kasta oo laga hadlo in ay markaasi diyaar u yihiin, balse wadahadal Iyo dhexdhexaadin iyaga iyo Maraykanka in marnaba aysan qaadanaynin. Si cad ayayna u sheegeen Iiraan inaysan marnaba la fariisanaynin oo wadahadal dhexdhexaadin ah iyaga iyo Maraykanka aysan isugu imaanaynin. Dowlado kale oo dhowra ayaa markaasi dhaqdhaqaaqyadan ku lug leh oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee arrinkan lagu xakameynayo, walow weli aan go'aan rasmiya laysla gaarin oo dhinacyadu ay aada isku hayaan. Guud ahaan barnaamij wareedkeenii Raaj TV na waa naga intaa.